Ah adeegyo saameyn toosa ku yeesho duqa magaalada duqa magaalada, magaalo walba oo dunida ka jirto. Kow, nadaafadda; labo, kaabayaasha; saddex, wadooyinka. Sidoo kale waxaa kaloo jira adeegyo si dadban ugu dhaco, mararka qaarna ay dhahaan dadku waa toos. Waxaa ka mid ah korontada, caafimaadka iyo waxbarashada. Sidaad ogtihiin, adduunyada maanta way isbedeshay oo muxuu ahaay wax walbo ganacsiga gacanta loo gelinayo. Maxaa falsafadoo idinkaga degan adeegyadaasi oo hadhow doorashada markii la gaaro saameyn ku yeelan doonto? Dadku waxay yaqaanaan qashinkaan kaa qaadaynaa, caafimaad, waxbarasho lacag la'aanaan ku siinaynaa, laakiin ma yaqaanaan waxyaabo ka waaweyn horumarin noocaasaan sameynaynaa. Marka hadda, mudana guddoomiye, mudana musharax, maxaa idinkaaga degan wadooyinka? Sidaad ogtihiin, magaalada Muqdisho wadooyinkeedu way baaba'san yihiin qeybo fara badan oo ka mid a. Nadaafad darradu aad ayay u saa'iday, kabaniyo kala duwanna way maamulaan. Kaabayaasha bulshada oo muhiimku ah, maxaa idinkaaga qorshaysan? Waxaan marka ugu horeeyo aan u dhiibi doonaa su'aal. Su-aasha kale oo aan raacinayana waxay tahay dhiirigelinta qurba joogta. Sidoo kale idinkana maxaa idinkaaga qorshaysan? Waxaan marka hore aan ku wareejinayaa musharaxa urur siyaasadeedka Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee ugu sharaxan duqa magaalada Muqdisho, kadibna guddoomiyaha xisbiga ama
Arrimaha qurba joogta aan ku hormarayada, anigu shakhsiyan anaa waxaa ka mid ahaa guddiga qoray siyaasadda qaranka qurba joogta oo guddoomiye ku-xigeen u ahaa. Ujeeddada siyaasaddaas loo qoray oo ay dowladdu, maxaan ku irahdaa, ugu dhiiratay waxay ahayd in la soo celiyo caqliga, dhaqaalaha iyo xoogga Soomaalida ee dibadda ku maqan. Arrintaasu waa lagu guuleystay. Barnaamijka qaybo badan oo ahaa, qaybta ugu horreysay waxay ahayd marka hore in la dhiso dastuurkii lagu howlgelin lahaa. Barnaamijyo ku xigaa jiri doona oo in dowlad baa iskale, laakiin ka gobol ahaan waxyaabaha culayska aan saarayna waxay ka mid tahay in aanu u abuurno golayaal ama wixii ku midaysan ama caafimaad ha noqoto ama wixii ku midaysan dhaqaalaha ama wixii ku midaysan hal abuur iyo fakar, in inta guddiyo loo abuuro iyaga gobolka Banaadir laystuso, qolo walba meesha qolada kale ay kala shaqayn karto fakar ahaan laysu waafajiyo, shirar loo sameeyo, guddiyo loo sameeyo, gobolku maalgeliyo, la siiyo dhulal ay ku shaqaysan karaan. Bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, bahda maalgelinta, warshadaha waa badan yihiin, laakiin hadba sida ay isu urursadaan oo ay fakarkoodii kartooda u muujiyaan, dowladdu, maxaan ku dowladda yaan dhihina, gobolka dhaqaale ahaan waa ku taageerayaa, siyaasad ahaanna waa ku taageerayaa. Markii ay noqoto in hay-adaha caalamiga ah loo weydiiyo kaalmana, iyaduna gobolku qaybteeda ka qaadan doonaan. Guddiyadaas kulley kuwii dowladda ku saabsanaa waa la dhisay, laakiin kuwii gobolka qorshooyinkeeda waa bilaabaynaa. Arrimaha nadaafadda, waxyaabo soo noqnoqdayaa jiray oo ah in gobolka nadaafadiisa hay'adda barbatia ay maamulaan. Waa fiicanta hay'adda barbatigu, waa hay'ad lala xisaabtami karo, laakiin dhibaatooyin badan oo soo noqnoqdayaa jiro meelaha qaarkood, mas'uuliyaddeedana maamulka gobolka hadda jooga ay leeyihiin. Xilli doorashaa lagu jiraa hadda, annagu eed ma soo jeedinayno, laakiin waxaan rabnaa in gacanta dowladda lagu soo celiyo arrimaha nadaafadda iyo kaabayaasha sida waddooyinka, gacanta gobolka Banaadir lagu soo celiyo, isagu mas'uul uu ka noqdo. Tusaalooyin waxaan usoo aragnay hadda roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho, imise jeeraa waddooyinka la bedelay, imise jeeraa, maxaan ku irahdaa, meelo la mari waayey ay ama ha noqoto dhinaca bulaacadaha ama ha noqoto dhinaca waddooyinka ay dhibaatooyin ka yimaadeen. Waxaas waa isla xisaabtan la'aan, maadaama ay gacanta ku hayeen hay'ado oo maxaan ku irahdaa private ah. Waxaa ujeedkeenu inaan gacanta ku dhigno caafimaadka iyo kaabayaashaas dhinaca waddooyinka iyo, maxaan ku irahdaa, canshuuraha oo hay'ada waxaa u badan oo awal gacanta ku hayay, hadda inay yaraadeen baan u malaynaya, private ah oo akoonna gaara lacagaha ay ku dhici jireen, laakiin waxaas inay soo dhammaadeen bay u badan tahay.
Hadda Aan weydiinay madaxda halkan fadhiso, waa ka wada bogateen xaggii nadaafadii, waxbarashadii, caafimaadkii.
Wadooyinka, arrimaha dadka nugul, haweenka, dhalinyarada, cid walbo su-aal qabto gacanta ha taagto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Su-aalo badan ma qabo, laakiin waxaa inaan su-aal weydiiyo rabaa haddii uu Ilaahay u idmo musharaxa. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeyso in aan weydiiyo barakacyaasha ama colaadda ay soo barakicisay ama abaaraha ka soo kacay ama aan aaminsannahay Xamarba in laga barakiciyey dadkii deganaa, qorshe nooceeha kaaga qorshaysan dib u dejintooda? Qorshe nooceeha aad macnaha u samay rabtaa? Tan kale, su-aashiida kale, haddii doorasho qof iyo cod la dhahay oo annaga inaan codkeena kusoo saarnay maanta, haddii aan degmadeena annaga aan degannahay ama xaalado ay naga soo gudboonaadaan, qaabkee aan kugu iman doonaa? Ma sida hadda laaluushka lagu soo maro guddoomiyaha degmada looga tago ama kaaba qabiil loogu tago ama siyaabo qaldan loo maro ma kugu iman doonaa, mase sida aan shalay cod qof iyo codkii aan kugu dooranay yaan kuugu iman doonaa? Su-aashayda saddexaad waxay tahay, maadaama aan hadda haweenka aniga meeshaan aan u fadhiyo, aan u joogo, doorka haweenka maxaa kaaga qorshaysan? Waayo waa hadda gobolka Banaadir waxa ku dulman waa ayagoo cadaalad darrada ay ku haysato, ama ilmaha haystaan ama waxbarasho la-aan ha qabato, jahli ha noqdaan, qorshe nooceeya ama macnaha shaqo la-aan xitaa ha haysato, waxa ilmaha hadda lagu deeriya ama waddankaba lagu deeriya aan dhihi karo waa haween. Door nooceeya aad ka rabtaa inaad ka samaysato?
Ku saabsaneed barakaca. Barakaca waxaa keenay dhahday muxuu ahaay colaado iyo abaaro dad ka soo cararay oo magaalada yimid. Maxaa qorshe oo idinkaaga dibudejintooda iyo dib u celintooda? Haddii duqa magaalo aada xafiiska gasho amay nagu adkaataa inaan kusoo booqano ku imaano saas?
Ay xooggeedu ay hadda dareemeyso, khaasatan kuwa tabaalaysan. Haddii aanu shaqadaas qabno, laba qodob waa ku dadaalaynaa. Marka hore, marka ugu horeysa, in shaqooyinku waa kala horumarsan yihiin, la kala horumariyo oo dhibaatadu bilowgu ay tahay dadka la barakiciyey marka hore in loogu dadaalo inay helaan deegaano ku meel gaara. Qofku sidiisaba marka nidaam dowladeed la fiiriyo, haddii dan guuda ay timaado, dowladda ayadaa laga rabaa in ay meeleyso, ama ku meel gaar ha noqoto ama mid maxaan ku rahaa definitive ama mid dambe ha noqdo oo qofkaas uu ku nagaado. Sida hadda ay socoto waa kaga garaabaynaa bulshada, culeysyadii jirayna ka mid tahay. Laakiin haddii aanu shaqadaas qabanno annaga, marka ugu horeyso waxaan si degdega u sameynaynaa in loo diyaariyo deegaano ku meel gaara, looguna abuurayo meelahaas ay degan yihiin baahiyaadka degdega ah, sida iskuulladii, wax maxaan ku ihahdaa, suuqyadii, saldhigyadii booliiska, wixii magaalo ay u baahneyd oo ku meel gaara meesha la geeyo in loogu geeyo, iyo kadibna in si tartiib tartiib ah gobolku uu la wareegay shaqadii sida loo kala daran yahay bulshadii. Dhibaatada caruurtay badanaa saameysa iyo haweenka in iyaga laga bilaabo, dadkii deegaan ku meel gaara dowladdii ay deegaan dib ay siiso dhul ay iyagu marka dambe dhistaan. Taas waa meesheeda. Caafimaadkiyaa ku xigo oo dhibaatooyinka haystaa waa ognahayoo haweenkii iyo caruurta ugu badan dhibaatada caafimaadka. Iyagaasu in haddii barakicin ay timaado dowladda culeyska ay saarto in baahidaas kuwa ugu horreeya loo dhammaystiri kara ay noqoto. Maxaa kuu soo xiga hadalkan kaleeto oo ah doorka bulshada haweenka? Marka waa isla ayadiyaa soo noqonaysa. Haweenkii baa la barakiciyey, carruurtii baa la barakiciyey, ayaga in loo tababaro marka, maadaama barakicintu ayagu xoog ku leedahay, in gobolku iyo dowladdu ay iyaga u tababartay in xilalka muhiimka ay la wareegaan, in bulshada maanta dhibaatada macnaha ay ka sheeganayaan oo ragga ay u badan yihiin in hoggaankeeda qaarkeed ayaga lagu wareejiyo, khaasatan gobolka Banaadir. Arrimahan nabadgelyada arrimaha ugu muhiimsan, yaa yiri gabar ma qaban karto? Yaa yiri arrimaha noocaasa? Gobolka waxyaabaha aan u diyaarinayno waxay ka mid tahay in loo dhiirigeliyo haweenka, lagu tababaro maamulka dowladda, weliba jogooyinka ugu sarreeya. Sidoo kale barnaamijyo tababaro hogaamineed in dhallinyarada yararka oo iskuullada hadda ka soo baxa lagu bilaabo, iyo midda xigta oo ah xafiisyo haweenka lagu taageerayo Iyo caruurta meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan. Waa aragnay saldhigyada dhibaatooyinka ay macnaha caruurta iyo dhibaatooyinka ay qaabilaan iyo haweenka dhibaataysan. Ka hor in intaysan imaanin guddi darasayna in ayaga lagu nidaamiyo, guddigaas dhibaatada uu usoo gudbiyo darisayntaas, darisayntuna saldhigga uu usoo gudbiyo. Kaalmada dhankaas haweenka ah qaab noocaas ay noqonaysaa in marka dambeba aan culaysku aysan noqonin haween iyo caruur in la dhibaateeyo, iyagu shaqada la wareegaan sida soo taca barnaamijka insha Allahu tacaala. Wixii ku saabsan sidee loo arki karaa guddoomiyaha, aniga keliya maaha, ajenda waxaa jira oo qofka noqda duqa laga raba inuu tixgeliyo. Waxa doorta waa dadkan, hal qof ma dooran, hal xisbi ma dooran. Haddii ay doortaan xitaa isagaa laga rabaa bulshada magaalada inuu gacanta ku qabto. Waxyaabaha la raba in loo sameeyo marka waxay noqonaysaa in la sameeyo xafiis bulshadu iska diiwaan geliso booqashadooda, sababtay u soo booqanayaan iyo xilliyada firaaqada ay leeyihiin iyo meelaha lagala xiriira haddii loo baahdo. Waa mahadsantihiin.